Niiga soo tagto iyo bareeja niiga soo tagto. Yubos muxuu sameeyey oo qalada? Ninkan shalay way isku dhaceen, waa isbalansadeen ninkan, laakiin asaga dembi, laba dembiya dowladdu haysataa, dembiilu ku yahay garyaqaan. Laakiin Yubos no ballantaas ninka isbalansadeen, ninka asagaa yiri, I think so, inuu asaga yiri amale ma hubiyo, ku dambaabin iyo aysan shaydaan ay qaadan, laakiin qalad uu kaleeto uu dowladda ka sameeyey ma jirto. Laakiin waxa uu qalad sameeyey ninkii marka xabsiga lagu hubsaday gaari jir Deeq Jeeso oo reebaadiyo cobka ku gelinaya. War fiiri, bini aadan ilma adeernimo yaqaan. Haddaan nii sheega, Soomaaliya qabiilkan wallaahi bilaahi tal ah iska soo daaya, qabiil iska daaya. Kan hooyadaa dhashaa god kuu qoday, aabbaha kuu dhalay baa haddaa ka lacag badan tahay ama ka shaqo fiican tahay ama ka nolol fiican tahay god kuu qoday. Wiil walaalkaa dhala ku dhibaataynaya, habartaa miday dhashaa ku xasdays. Walaal, qabiil maanta maxaan ku helnaa? Su-aal adinkaan ii weydiinaye. Inaan cadaaladda ka wada shaqeyno oo soomaalinimada ka wada shaqeyno oo bini aadanimada ka wada shaqeyno. Qabiil haddaan qof walaalkeena ugu naxariisanayno, no problem, waa ugu naxariisan karaa. Qof qabiilkayga aniga waa caawin karaa, waa soo dhaweysan karaa, waa ugu naxariisan karaa. Laakiin waxa anaga Soomaali ahaan sameynayno waa too much. Adduunka ma jira, especially Habar Gidire, waxa aad sameynayso waa too much. Soomaali far soo taagan hadda Habar Gidire adigaa ka noqotay. Qabiil hadduu wax taraya, Habar Gidire adaa isku jeclaan lahaa. Qabiil wax ma taraayo. Maanta qof oo qalad ka galay sharciga Soomaaliya ama dowladda inaa qabiil waa nagula samee ninka aa aragteen magaryaqaan baa nin loo naxaa, magaryaqaan baa. Fiiri cuqubada bini aadanka, qabiilka xataa cuqubo leeyahay mogtii Soomaaliya. Ilaa qabiilka markaa adiga qabiilka aad xumaan la raadinaysid, ree hebel ood dhibkooda rabtid, ood naceebkooda rabtid, ood 4 laad saacaynaysid, oo dad culamaa ku jiraan, oo dad wanaagsan ku jiraan, oo malyuun roobloo kale ku jirto, oo dad madaxa ku jiraan, ood rabtid inaad mar walba mataqaana cayso, iska dulmiso, walaal wuu ku qabanaya xaqa. Garyaqaan waxa ka soo tarxiila Maraykanka waa cuqubada Abgaal. Aamina Soomaaliya laqa cuqubada Abgaal. Fiiri, weligiis wax lagama haleen. Waa wiil dhalinyara, waa muwaadin Soomaaliyeed. Abgaal waa walaalihiisa, waa nin hiraaba. Wuu aamini waaya hiraabnimadii, Soomaalinimadii uu aamini waaya. Soomaalinimada markuu aamini waaye, hiraabnimadii uu aamini waaye. Markuu intaas aamini waaye, xataa reerkan waa dad walaalaha Soomaaliyeed oo nool, waa dad xun iyo dad fiican buu isku jira. 90-ka waxay uga danta fiilada Abgaal. Okay, ha uga degto cuqubada isaga hoostiisle kasoo baxday. Maraykanka ninka ugu horeeya Soomaali oo soo qaaqla la xiro oo lasoo tarxiilay. Fiir nasiib xumadiisa. Ninka nasiib xun adduunka ma joogo. Boon Xamarow, ninka nasiib xun adduunka ma joogo. Waxa usii dhimanaasa ka darnaa umalaya, because adduunka waa itixaan sidiisaba. Ninkaas fiiri, Maraykan inta iska soo tarxiilay, Muqdisho laga dejiyey oo wadankiisa gooham lagu keenay, carada Muqdisho meeshu inta saas u qabsado uu cari lahaa, uu dhihi lahaa dalkayga waa lama huraan, bal dal kale xaa loogu celin waay? Wadankaada fiiri qiimaha uu leeyahay. Markii laga soo tarxiilayo Maraykanka, Etoobiya, Kenya, Tanzania, maxaa looga dejin waay? Because wadankan uu leeyahay. Waxaa la rabay inuu caradiisa inta dhunkado aamino, bajaaj ba Allah ka dhigay, doqosh ba Allah ka dhigay, ka xamaashto, dowladiisa taageero, wax qabadka wadanka taageero, dadkii qaraxa ka istaaga taageero, ummadiisa. Qabiil Habar Gidiraa dhaldhahaa, Habar Gidirey. Horta Habar Gidirey dad badan oo waxbartay oo sharaf leh oo madaxa oo macalimahdii dad badan kamid yihiin, aqoon-yahanaa niiga buuxo, dad wax laga faa'iidayo, sharaf badan waa leedihiin. Laakiin reebaadiyaasha oo ciqdiga ka buuxo aa nolosha niiga ridaay. Ilma adeerada, runtaan ii sheega, Habargidir xataa haddaa madaxweyne noqon laheedeen, wallaahi wadada Candhacalasow iyo Gariiqaan iyo wixii lamid ay nagu madaan kuma noqonaysin. Fiiri, markaa maanta meel la soo istaaga 4 laad saac, haa, ree hebel qabiilkayga aan isku xirnaano, annaga aan wax isisiino, aan meel hebel hadaa helo hebelaan fariisina ah reeb. Haddaan maanta public la imaado, yaa wax iga dhiganayo? Qofka Soomaaliga oo ii aaminaya yaa waay? Yaa waay? Adinkaan ii weydiina. Abgaalka wuxuu u guulaysta Habargidiray aan kuu sheegahe, walaal nagama aqli yirida, walaalkeen baa tahay, isku weelaan wax ku cunaa, isku meelaan ku dhalanay. Wadada Abgaalka mara raac, raac, waxba kuuma diidaniyo, walaalkay baa taha, muwaadin Soomaaliyeed. Daarood baana wax u diidanayn. Haddaan anagu Abgaal nahay, Raxan Weyn uma diidanin oo Daarood uma diidanin oo Dir uma diidanin. Nin kasta oo Soomaaliya oo xaq ayuu u leeyahay inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Everybody jareer hadduu ka noqdo waa muwaadin. Abgaal haddaan nahay dhan saasaa aaminsana. Qofki oo hal qof haddii nagala helo oo aaminsaneen, anagu dhagtaan ku dhufanaa. Soomaali dhan way ogtahay, kuma agree garayno, kuma raacno, annaga kuma taageerno Habar Gidiraya. Marka fiiri, hadda Candhacalasow codaa nii daaraa, ninka niigu weyn ood dhegaysatiin oo niigu duqsan.
Labada wiila niigu waaweyn Habargidire waa Candhacalasow iyo Gariiqaan, waana labada wiil ee jiilka hadda joogay, kuwa soo baxayba mustaqbalka raba inuu ka dhumay. They don't need inuu nafar oo Habargidira mustaqbalka wax noqdo, mu u baahna nimankaas. Ayagaa noloshoodii waxba qabsanin, ayagaan waxba noqonin, ayagaa reebaadiya, ayagaan wax baranin. Waxay rabaan, fiiri, Habargidir waxaa la rabaa inuu kasoo baxo jiilka hadda anaga naga dambeeya iyo kuwana lamida, dad wada madax ah. Laakiin hadduu dadkiina public figureka meel la soo istaago, Habargidir haddaan nahay, ree hebel aan necban nahay, ree hebel, fiiri, ree hebel asoo ku neceb ah waxaa laga dhigaa inuu ku jecel yahay. Adiga dabaal maa tahay? See iskula noolaanaya? Soomaalida waa la khiyaanaa. Fiiri, horaa waxaa loo yiri, mataqaanaa, waxaa la dhahay cadowgaaga caana macaa la siistaa. Xataa haddaa u aragto qofka cadow, cadow haddaa u aragto. Hadda fiiri, annaga Abgaal haddaan nahay, Habargidir weysiiyo waa nii jeednaa intiina badan. Dee Habargidir oo dhan ma dhahay, Alla xafidog, dad badan oo sharaf badan oo niigu jiro, ma nii dhahay Habargidir oo dhan. Laakiin dadka social media joogo annaga waa u jeednaa, yar iyo weynkeena waa arkoonaa, laakiin waxaan u jeednaa inay waxba nagama bedeleen. Marka we don't need inaan waqti badan ku dilno ama ku stressno ama aan Abgaalo isku soo gurmada, Abgaalo kaalaya israacno, Abgaalo kaalaya isku xirnaano. No, Abgaalo aan isku xirnaano. Meesha ka leedahay hadalka macaan waa sadaqo. Ka dheh Soomaaliya soo gurmada, Soomaaliya kaalaya, gacnaha aan isqabsano, Soomaaliya maxaa dan noogu jirtaa? Qaraxi waa ka raysanay, wadankeena aan quruxsano, Soomaaliya waa isla dhalanay, isku dhiigaana, waa run, isku dhiigaana. Ninka Soomaaliga ah, fiiri, dad yar maanta hal nin Gariiqaan oo dulfaa la xira anaga dhan waa wada ogaanay. Fiiri, dad afar xabaa Soomaali waxaana afar xabo oo is ogaanay. Dhuusida hadda Xamar ka dhacdo, Garaaw waa laga ogyahay. Garaaw hadda hadduu nin oo gabar la tunto, waa noola soo sheega, waa las ogyahay. Anaga dhan afar xabo oo xantooda Soomaali dhan intaasaan ahaba, hal qabiil camal leenah, waa yarna. Marka meesha aad dadka ka guubaabinaysiin qabiil oo 2026 qabiil aad ka sheekeynayso, waxaa ka qurux badan adoo midnimada Soomaaliya ka sheekeeya, adigoo jiritaanka Soomaaliya ka sheekeeya, guulaha Soomaaliya ay gaarta adigoo ka sheekeeya, wadankeena horumarka ka socda iyo quruxda iyo dhismaha iyo nidaamka dowladnimo adigoo ka sheekeeya. Ajirna waad ku helaysaa, dad badan oo qalbiga qashin uga buuxana waad ka bixinaysaa, dad badan baa mustaqbalkooda ku hagaajinaysaa, kuwa xataa qalad ku fikiraya iyo qabiil baa qalbiga ka saaraysaa oo kugu daysanayo, isdhahay, "Alla ilaah, gabadhan wallaahi waa runteed waxay sheegayso. Alla ilaah, wiilkan wallahi wax badanaan ka faa'iiday." Waxbaa lagaa faa'iidaya. Meel usoo fadhiisa qabiil soo gala dheeraha 90-ka. Soomaaliya halka qishaan isiina annaga Abgaal haddaana aan ku guuleysano, shanta madaxweyne bilaash kuma imaanin. Aniga Soomaali dhan waxaa aaminsanaha walaalahay inaad tihiin. Reerkan weliba way ila sii dhashteen Habargidirta, reerkan weliba Habargidirta aniga way ila sii dhashteen. Waxaa aaminsanaha waxaa aniga ahay inay yihiin, waxay yihiinna hadday xun yihiin xataa aniga waa xuma mafaan, waa inaan uun iska dhadhowro, xumaantooda sameyn oo ku raacin oo dhinac ka marmaro oon ka leeleexdo maahane. Dee dad isku meel ka soo jeedo oo isla dhashto oo Soomaaliya oo haddana qabiil isku aana. Laakiin annaga Abgaal haddaan naha, waxaa shanta madaxweyne keligan u yeelanay. Walaalayaal, Soomaaliya baara nagu daysada, Daaradoo nagu dayso, Majaarteenkaaga hilfaha badan ee askarta sidii wadan Israa'iil inta la dhaho usoo duulayo. Habar Gidirtan inkaarta ku dhacday ee mataqaan, fiiri, mustaqbalka ilmihiina ah waxaa ka tilinoosin inaysan wax qaban Habar Gidire. Aniga markaan hadda saan iila hadlaayo, aniga maadaama aan rabo wiilka Daaroodna inuu madaxweyne noqdo, wiilka Dirna uu madaxweyne noqdo, wiilka Raxaweyne uu madaxweyne noqdo, reason ma jiraa aa maanta wiil Habar Gidir inuu madax noqdo ugu diidi karo? Adinkaan dhii weydiinaa Soomaaliya, reason ma jiraa aniga aa maanta wiil Hiraaba oo Habar Gidira inuu wax noqdo reason uu qofka Abgaal ugu diidi kara ma jiraa? Abgaal 99% qof kasta oo Soomaaliya oo madax noqdo Abgaal wuu soo dhaweynaa. Saasaan aha anaga reebaadiyaheena kulli yaa wadanka waa wada leenahan taagana. Marka aniga markaa u ogolaha ninka Direed oo u ogolaha ninka Daarood inuu ixakumo, i hogaamiyo, sharciga uu imariyo oon ku qanacsanahay, reasonka maanta aniga wiilka Habar Gidir aa ugu diidi kara ma jirtaa? Beentaan ay niiga dhaadhiciyeen Candho iyo ninkan Gariiqaan la leeyahay oo Ilaahay soo nacay oo Maraykan soo nacay, adduunka laga soo nacay, jiilkiina waxa uu ka dhaadhicinaya rabaa inaan ka saaro. Dumarkaba ha ugu sii badnaadaane. Dumarka naayaa adaa meel ku dayacan, adiga baa horumar gaaraynin, adiga baa lagu duleystaa, adiga baa horumarkaaga iyo waxbarashada la diiday, adiga unbaa haddana Faarax duleystaa taageeray.
Nin wadankiisa horumarkiisa diidan baad taageeraysaa. Nin adiga inaad mustaqbalka cunugaaga madaxweyne noqdo oo inuusan noqon uu ka talina Candhacala soo fiiri, wuxuu ka talinayaa iyo Gariiqaan wiilka Habar Gidira soo koraya mustaqbalka inuusan dadka hogaamin. Markaa maanta meel la soo wada fadhiistiin Habar Gidir adinkoo sheeganayo oo inta iswacatiin ninkiin ugu weyn uu dhaho, haa, inaan isku xiraano waaye, madaxweyne saa u noqono, hadhow madaxtooyada annagaa wada gelayna. Fiiri, annagaa wada gelayna madaxtooyada. Ha, Abgaal oo dhan baa madaxtooyada ku jiro. Fiiri, tan kale, 4.5 waa laga gudbay. Xasan Sheekh dad anaa u xigay ima yaqaano. Soomaalinimo inuu ii qaabilo waa laga yaaba Xasan Sheekh haddaan maanta raadiyo Soomaalinimo, laakiin wallaahi oo bilaah oo talaa qabiilnimo ima qaabilayo. Laakiin taageero iyo dowladda inaan taageero iyo qof nabadda raba inaan aha iyo Soomaalinimo inaan aha iyo maybe inuu markaas ii salaamo, sawir ila galo, gabartay madaxiisa lah kuwa qabiila ahaa intaan dhaho aanu shuba Xasan Sheekh inuusan isoo dhaweysanayn. Abgaalka dhanna waa saas. Madaxdeena annaga way naga dhuntaa. Firi, madaxda Abgaal Soomaali waxaa heer uga gaarnay waa cadaaladda adduunka. Fiiri gaalada maxay heer u gaareen oo muslimiinta heer u gaari waayeen? Sheega. Because gaalada way cadaalada ismarsiiyaan, way isku gar qaadaan. Anigoo muslinahoo necab ay ogyihiin bay ii cadaalad qaadayaan, sharcigay ugu qoran tahay. Adinka marka Soomaaliya waxaa Abgaal ugu hooseysin caawa si saxa u hadleynaa, ma aha naceeb iyo kama hadleyno, si saxa uga hadleynaa saa u kala faa'iidaysano. Abgaal waay uu shan madaxweyne u yeeshtay Soomaaliya asoo laf hoose? Abgaal markuu Soomaaliya uu Irir Soomaaliya uu mataqaanaa yahay Gorgaatahawi, uu yahay Hiraab, uu yahay Mudulood, uu yahay mataqaanaa Dalandoolo Mudulood, uu yahay Cali Cismaan, uu Abgaal yahay laf hoose 100 laf, waay uu shan madaxweyne uga wataa? Anaa kuu sheegaya haddaadan ogeyn, because aniga wadadayda inaad soo martidaan rabaa. Walaalkay baa taa Soomaaliyeed, muwaadin. Waxaan rabaa waxa aan noqdo inaad noqoto berri, inaan wax wada noqono. Haddaa ii noqotana waa ii noqota, haddii kalena anaa kuusii noqonay, laakiin wadadayda waa inaan kuu qishaa qishkaan dhaysiinaa. Soomaaliya naceeb waxba ma sheegayo, naceeb wax ma sheegayo, Soomaali kala dil wax ma sheegayo, qabiil wax ma sheegayo, nothing. Marka maadaama adduunka uu cadaaladda ku gaaro heer, Abgaalna wuxuu heerkaas niiga gaaro Soomaaliya cadaaladda. Qofka Abgaala maanta xafiis haddii la fadhiisiyo, i aamin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, igama ahan qabiil. Qalbigayga Ilaahay baa daalacanayo, qalbigayga Rabbiga casaa wajala markhaati ka ah iyo aniga igama ahan qabiil iyo Abgaal xayeysiis. Laakiin qofka Abgaalka haddii maanta xafiis la fadhiisiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada qof ee Soomaalida, kan dad ugu xigo adeerkiis dhala iyo kan islaameed, isku sii ula macaamila 99%. Maybe hal waa nagala hela iyo labo, ma diidaray, bini aadan waa. Laakiin adduunka maxaa la xisaabayaa? Majority, minority. Waxaa anaga minority ka nahay dadka cadaaladda ku yar tahay. Minority waa Abgaal. Dadka cadaaladda oo bini aadanka isku si inay ula dhaqmaan jecelna majority aan ka nahay. That is why Soomaaliya ay Abgaal niiga hormaray, uu niiga madaxtinimo badan yahay oo loo aaminsan yahay oo mataqaana. Fiiri, kalama jecla anaga. Hadda anigadaas milyuun ma ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta gabar Soomaaliyeed iyo gabar ina adeertay aniga isku si u wanaajina. Gabadha hadday ii baahan tahana wax kasta oo u samayn karo u sameyna. Wiil hadduu yahay, aniga Ethiopian kusoo sameyn jiray. Arday oo Puntland ka imaaday baa aniga xafladahooda fankarey jiray, lacag intaan ka bixiya xafladaha dhigi jiray, fangarey jiray, ayagoo u jeedaan boqolaal Daarood oo dukaamo leh. Aniga iga soo doori jireen iyo imaan jireen, because waxay dareemayeen aniga qofka ah shakhsiyadeeda, gabar Soomaalinimadu ku weyn tahay oo qofkii uu kala jeclaan oo Puntland uu ka imaada dheheen, "Allah, arday Soomaali jaawaaba hilibkaygaba ardaya ahay oo Soomaali oo jaamacadda Etoobiya ka dhigto." Waxaa u malayaaba kii ila dhashtay waa garab istaagi jiray. Ayagoo oo ka imaada Hargeysa aan garab istaagi jiray, ayagoo Puntland ka imaada aan garab istaagi jiray, because aniga wadan islaameedan joogaa, just waa family, my family. Wadanka aniga aan ku noolahay iyo qofkan wadankaas ajnabi aan ka nahay, labadeenaba he is my family. Waa inaan support garee. Waa arday, waa mataqaanaa qof oo mataqaanaa u baahan hore u riix, waa madaxweynaha mustaqbalka laga yaaba inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka qof mataqaan pilotyada mustaqbalka. I don't care whatever uu yahay, hadduu ka imaado Majeerteen iyo hadduu ka imaado heblo, I don't care. Laakiin aniga qofkan just meesha waa inaan caawiyo haddaan caawi karo. Ma fahmaysid? Marka muhiimadda waxay tahay, Habar Gidirey, dhuqdhuqdan zaa'idka ah walaal iska daaya, nacaabka saa'idka iska daaya, weliba qarsada. Hadda mid baan iigu darayaa, publica la imaanaysin iska daaya.
Bini aadanka way niinacayaan, mustaqbalka wax laydinkuma aaminayo. Qofkiina fiican baa meesha ku xaqirmaayo. Fiiri, wiilal fiifiican hadda amniga dhan oo Muqdisho booliska wiilkaasta waa Salebaan. Ninkan ninka xiri waa ina adeerkiis. Okay, maanta ma waxaa rabtiin Habar Gidir oo u barooranaysiin oo u oonaysiin Macalin Mahdi inuu qabiil ahaan ousan u xirin qofka Habar Gidir ee Soomaalida kale u xirxirin qabiilkiisa? Waa qaar waxaa arkaa dhaha, "Allah jabnaya, waa ceebuun Habargidir haddaan nahay, Macalin Mahdi Saleebaan waa in adeerkiisaa xiray." Waay u ceeboobay? Sharafta ugu badan adduunkuu sameeyey, because in adeerkiisa ku dibiga biray weysha ku quusatay halna shaqada ugu fiican buu qabay. Tan kale, macalimaada shaqooyin badan baa kuu dhiman. Amiin Jeesow ninka la dhahayo waad soo xiraysaa oo Abgaalka wala waad soo xiraysaa. Ninkaas waad soo xiraysaa, anaa kule oo Malyuun Rooble oo Abgaal le ahaa kule waad soo xiraysaa. Ha, qof everybody oo dadka kala dilaayo waa lasoo xirayaa. Dowladda Soomaaliya chance baa ku haysataa qofba oo hadda fiiri waryaa, dhedhel maaha, wax yar maaha in loo hanjabo qof bini aadana, technical loogu hanjabo. No way, dowladda ma qaadanayso waxaas, ma qaadanayso bini aadamka. Fiiri, ciidanka asaga mushaarka shacabka inuu ugu shaqeeyo loogu talagala, moo dadka ku handada, mu ku handada? Amiin Jeesow kii gaal jecel gelinaya, kii Abgaalka magaca igoyna Deeq Jeesow, Amiin Jeesow waa isku khalda. Marka Deeq Jeesow waa in la soo xiraa. Yubos dembigiisa ma laha. Annaga horta go-aanka dowladda ayadaa iskale dadkay.